6 sannadood ka dambeeyeyna miidiyahaan geliyey reeraha Direed, oon dee anigu guudka uun intooda badan ka maray. Gadaal intii ka dambaysayna dee qaar badan oo kale oo aan anigu markaa liiska ku hayn ayaa ku soo biiro. Beeshan Digoodi layaa way ku soo biirtay oo iyadoo xaflad loogu hayo Nairobi ayaan habeen dhaweyd arkayay. Marka waxa weeye waa kuwa gadaasha qaar kaloo badan oo gure gariire ya kuwo badan oo kalena dee way jiraane, ma wada koobi karo. Dirka buuggun baynu furaynaa, deedna liiska ayuunbaa la wadayaa. Anigu waxaan ogahay qoladan la yidhaahdo Soomaali Abow intooda ugu badan horta inay Dir tahay, Soomaalina u wada badan yihiin gebigoodba, ya intooda badan weliba Dir ay tahay. Aniga waxay ugu badnaan ba markaan sii daayay miidiyaha su-aasha dadku ila isma yaqaanaane, qofkani waxa dadkan uu sheegaya xaguu ka keenay, qofkani dadkan xaquu ku soo bartay, sawkii nala joogay wey ya. Kolkaa aniga cid iiga weyn xagga Dirka, salaadiin iga waaweyni way jirtaa oo reeraha ah oo ilaa walaanay, laakiin marka xagga Dirka la yidhahdo aniga ugu weyn. Sidaa daraaddeed baan ugu soo dhaweynayaa aniga rarkiina inuu iga yara dego oo Dir waxa uu yahay iyo badnaanteeda maanta waxoogaa ka sheekaysaan. Kolkaa waxa weeye waxaynu isugu soo dhaweynaya horta waa dad is ah lase kala irdheeyeyoo inba gaar loo gooyey oo inba qolo lagu sheegay si loo dhex galo aanay baawar isu yimaado yeelan. Iminka halkaa waxaa looga dagaalamaya oo reerkaa maanta Laascaanood ka dagaalamaya meel uga wanaagsan Somaliland oo laga jecel yahay horta ma jirto. Waa halka loogu jecel yahay, iyaguna wax ku yihin waa halkan, oo marka la isu baahan yahay jidhkaa isu dubaaxiya. Ya nin hay-ad Red Cross la yidhaahdo ka shaqeeya oo Biyamaal oo diyaarad dhaawacyada ururaysa markii la isdilaya sanamta iyo waxaas la socon jira oo hilbarka soo saara ahaa ayaa wuxuu igu yidhi aan markaan nin Isaaq oo la dilay oo dhaawaca soo qaado ayuunbuu jidhku sidaa inan yarna waa wax un garanay, kuwa kale oo dhan jidhku ima dubaaxinaya, kaasuunbuu jidhku dubaaxinayaa. Waanaan garan lahay. Dub baanu fikiro markii halkan laydinkula dagaalamayay hooyaday shaadali bay karinaysay, reer Banaadir baan aho, Ilaahow kuwaa u hiili bay ahayd buu, Ilaahow kuwaa lagu ururay u hiili. Hooyaday intay shaadaligaa karayso ayaan maqlaayay, Ilaahow u hiili hooyada. Waxaan idiin sheegayaa aniga carruurnimadaydi waxaa laygu ciyaarsiin jiray abaantuusiga abbaanu lahaa, abooye aboo abbaanu lahaa. Abaantuusiguna waa xaafadayda ee waa Mahadiree la socda sooma imaan kara kuwii naga dheeriyey maanta, laakiin way maalin uu imanayo waa kuwii madaxweynaha noqday imika dalkiisii uu hogaamiyey faraawalka uga dhigeenna waa aragtay. Maskaxdii wayna saarantay inaynu se ururo oo meelo isugu tagno oo xaflada yeelanno oo yeerle ama dhowrkii sano ama labadii sanoba la is arko oo kolba ciduuni ay hoggaanka dee qabato, kii seexda iyo dee kii shaqeeyaba. Sidaasaan idinku soo dhaweynayaa. Maantana aan adiga ugu horreeyey inaan xafladda iyadoo ka badanna in laysu yimaado waan rajaynayaa, oo salaadiintii ama Somaliland ama Isaaq qaarna xaggaasay ku maqan yihiin, qaar waa xanuunsanayaan, qaar waa kolley waa laysu imanayaa. Haddana suldaanku inaga degdeginna si sidan ka weyn in laysu arko ayaynu rajaynaynaa, waanaynu wanaagsannahay. Allah haynagu kaalmeeyo nabadgelyada, Ilaahay haynaga qaboojiyo dabka halkaa maanta ka baxay. Dabaanu ku farxayno maaha, dadaanu isdhalay, ilma isdhalay, isku noqnoqonnay, na wada dhalay annaga iyana aan wada dhalloona kala maarmay oo isku liibaanay bay ahayd. Shaydaan baana dhex galay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.